Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si adag uga hadlay kiiskii argagaxa lahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi, weliba gaar ahaan xaafadii Islii. Kiiskaasi oo ahaa saddexdii gabdhood ee sida arxandarrada ah loogu dilay magaalada Nairobi. Haddaba kiiskaasi iyo kiisas la mid ah oo ka dhacay magaalada Nairobi ayuu madaxweynaha soo hadal qaaday. Waxa uuna wacad ku maray in lasoo qabani doono raggii ka dambeeyey dhibaatadaasi iyo sidoo kale falkaasi argagaxa ahaa raggii ka dambeeyey. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay aada ugu mashquulsanaayeen bedelka madaxweyne ku-xigeenkii ee wadanka Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenkii cusbaa ee la magacaabayay. Bal ila daawo muuqaalkani madaxweynaha isagoo ka hadlaya.
That of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, women into situations decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us as a nation.
Haddaba daawadayaal, madaxweynaha hadaladiisa waxaa ka mid ah in uu sheegay in ay aada ugu mashquulsanaayeen bedelkii madaxweyne ku-xigeenka. Sidaynu ognahay, madaxweyne ku-xigeenka wadanka ama dalka Kenya midkii hore waa la bedelay oo mid cusub ayaa lagu bedelay, waana maanta ayaana lagu dhawaaqay sida aad arkaysaan. Balse madaxweynuhu waxa uu wacad ku maray in uu si deg deg ah u howlgelini doono ciidamada haatan ku mashquulsan baaritaanka kiiskani. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidamada baaritaanka wadanka Kenya u xilsaaran in looga fadhiyo in ay keenaan raggii dilalka noocaasoo kale ah ka dambeeyey. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in xilliga kiisaskaasi ay dhacayeen oo aada mashquul ay ugu ahayeen bedelka madaxweyne ku-xigeenka, isku shandhaynta wasiirada in ay ku mashquulsanaayeen. Haddaba daawadayaal, ciidamada dambibaarista wadanka Kenya ayaa weli ku howlan sida ay usoo qabani lahaayeen ninka loogu magac daray ama lagu magacaabo Hashim, oo ay baahiyeen ciidamada dambibaariska wadanka Kenya pages-kooda kala duwan ay ku baahiyeen, sidoo kalena xogtiisa saxda ah ay baahiyeen. Ninkaasi waa ninka keliya ilaa iyo haatan ay dowladda wadanka Kenya ay shaacisay, aynay tiraahday ninkani waa ninkii ka dambeeyey kiiskii argagaxa ahaa ee aadkii aad ku foolxumaa, ninkii ka dambeeyey weye ayay yidhaahdeen. Sidoo kalena ninkaasi waxa ay ciidamadu ku sheegeen in uu yahay baxsad ama wanted waxa loo yaqaano. Haddaba ninkaasi ilaa iyo haatan gacanta laguma soo dhigin, weli waa la laayahay oo goob aan idhaahdee meel cirib iyo jaan uu dhigay ama jaan iyo cirib meel uu dhigay ayaa la laayahay. Ninkani dadka qaar waxa ay isleeyihiin ama uu Kenya dhexdeeda ku dhuumaaleysanayaa, halka dadka qaar ay isleeyihiin ama uu horey oga baxay Kenya oo wadamada dariska uu galay. Haddaba lama ogo, balse meel waliba ama xuduud waliba oo ay Kenya la wadaagto wadamada dariska la ah waxa ay dhigtay sawiradiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Ninkaasi ilaa iyo haatan waa lagu daba jiraa, waana la baadagoobayaa. Shacabka dhammaan waxaa loogu baaqay in haddii ninkaasi ay arkaan ay si deg deg ah u wacaan saldhigyada ku agdhow. Tusaaloo kale, haddii ninkaasi ilbiriqsi oo kamid a aad aragtid, waxaa qasab ku ah in haddii aad muwaadin tahay in aad la wadaagtid saldhiga xilligaasi kuga agdhow ama police stationka kuga agdhow, si isla markaasba loo dardargeliyo baaritaano lagu sameeyo, si isla xaafadaasi loogu qabto ninkaasi. Haddaba daawadayaal, wararka kale aynu idiin hayno waxaa ka mid ah in baaritaano iyaguna lagu wado rag dadkaasi aan iraahda ninkaasi ka agdhawaa. Tusaaloo kale, Saaxiibadii ay guriga isla degnaayeen ayaa la sheegay in qaar ka mid ah la qabqabtay, balse xirig caadi aysan ahayn, balse ay ku socdaan baaritaano. Sidoo kale ninkan waxaa la sheegay in dhowr lambar uu isticmaalayay. Kibandhooyinkii uu dhowr lambarkaasi ku isticmaalayay ayaa la sheegay in gebi ahaanba dadkaasi iyaguna la qabtay oo baaritaano lagu wado. Sidoo kalena waxaa la rabaa dadkaasi sababaha loo soo qabanayo iyo in laga ogaado ninkan xogtiisa saxda. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay qaraabo iska ahaayeen ama saaxiibo iska ahaayeen, balse ninkan howlaha uu fuliyo aysan waxba ka ogeyn, howlihiisana ay u gaar ahaayeen, halka dadkana saaxiib ula ahaa. Balse dadkaasi waxaa qaarkood laga wareysanaya, maadaama dee haddii lagu waayo kiiskan in ay ku lug leeyihiin, in keliya information saxan ay ninkani ka siiyaan waxa uu qabani jiray, qaabku u dhaqmi jiray, siduu ahaa, because ama sababtoo ah ninkaasi qaabka uu wax u dilay ama kiiska loo fuliyey waa waxaa ay yiraahdeen ciidamada booliiska ee baaritaanka waddanka Kenya qaab ay ka dambeeyeen dad guruubyo ah. Sababtoo ah, daawadayaal, kiiskaasi noocu u fulay waxaa fulini kara keliya ku dhowaad laba gruub oo isbahaysatay ama aan idhaahdee waxaan loo yaqaano dadkani isku dayaya in ay ka ganacsadaan jirka dadka. Balse ilaa iyo haatan waxaa lala yaaban yahay in ninka Haashim ah aan gacanta lagu soo dhigin, sidoo kalena meel uu ku dhuumaaleysanayo ilaa iyo hadda laleeyahay. Madaxweynaha waddanka Kenya hadaladiisa xitaa waxaa ka mid ahaa in ninkaas iyo raggii ka dambeeyey kiisaska noocaas oo kale ah in gacanta lagu soo dhigi doono. Sidoo kalena ciidamadu waxaa ku qasab ah, ayuu yidhaahday madaxweynuhu, in ninkaasi meel uu joogaba in ay soo qabtaan. Haddii ay soo qaban waayaanna in ay shaqadooda ka gaabiyeen, sidoo kalena bedelo uu ku sameyni doono. Balse waxaa ciidamadu qasab ku ah, ayuu yidhaahday madaxweynuhu, in ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaa iyo hadda baaritaano dhowr ah ayaa socdo. Dadyowgii asaga ka agdhawaa ninkaasi ayaa baaritaano lagu hayaa. Sidoo kalena telefoonadii dadkii uu wacay uu la xiriiray qaarkood ayaa iyaguna sidoo kale baaritaano lagu hayaa. Ninkaasi ilaa iyo haatan waa lagu daba jiraa, daawadayaal, welina war cusub kama soo bixin. Ciidamada baaritaanka waddanka Kenya waxay yidhaahdeen waxaanu u baahannahay waqti dheeraad ah oo aynu kiiskani si ugu dambeysay meelmihii meelaha ugu dambeysay aan uga masal gaarno camal, waa inaan waqti badan helnaa. Sababtoo waxay yidhaahdeen ciidamo aad iyo aad u tiro badan, aan iraahday group aad aad u tiro badan ayaan tuhmaynaa in kiisaskani ay ka dambeeyeen, sababtoo ah kiiskani kiis hal qof oo keliya uu fulini karo ma ahayn marka loo eego qaabka dadka loo dilay iyo goobaha lagu kala tuuray meedadkooda. Allah u naxariistay gabdhahaasi aynu ognahay in si adag looga dhiidhiyay loogana xumaaday dilkaasi arxandarada ahaa ee loo geystay. Balse waynu arki doonaa, daawadayaal, ciidamadaasi baaritaanka wada waxyaabaha kasoo baxo halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayni doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.